Sideedaba qofka muslimka ah ee bani aadamka wuxuu u baahan yahay qalbiga inaan laga jebin ee qalbiga loo dhiso, niyadda in loo dhiso oo qalbiga loo dhiso. Nolosha wax badan baa qofka ku imanaya, xanuun baa imanaya, baahi baa imanaysa, colaad baa imanaysa, geeri baa imanaysa, baqdin baa imanaysa, farxad baa imanaysa, shaqola'aan baa imanaysa, dagaal baa dhacaya, mushkiladaa iska imanaya, dayn baa imanaya. Waxay u baahannahay marka inaan qalbiga layska jebin oo laysu qalbi wanaajiyo dadka. Qalbiga qofkii hawli ku timaado inaan la odhan khalaas waa u dhammaatay kaas, oo aan lagu dhaga hadlin oo saa lagu odhan, laakiin niyadda loo dhiso siduu ku hagaagi lahaa. Marka haddaynu innagu ummad muslima nahay, Soomaalina weli gaar ahaan nahay, howlaha badan ee mushkiladaha ina haysta wax badan baa qalbijab ay nagu keenaan. Iyadoo hawshaa culayskaasi jiro baynu haddana innagii meeshaynu qalbiga isu dhisi lahayn baynu isa sii qalbi jebinaynaa. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa qof jugtii ku dhacday iyo dhibtii soo gaadhay walaalkiisii barbar joogay meeshii laga rabay inuu niyadda iyo qalbiga u dhiso, in markii uu yidhaahdo waa khalaas khalaas. Tusaale ahaan hadda maalan qof baa xanuunsanaya, dhakhtar baa la dhigayaa, mise waa xanuunsan baa loo tegayaa, xanuunkaasaa haya, maxaa la odhanayaa hadhow marka? Xanuunkaasoo kale hebel iyo hebel buu ku dhacayoo kama kicin, nin uu ku dhaco ka kacay lama aragba. Ninkii jiifay ee xanuunsanaya haddii la ka kici maysid, maxaad u malaynaysaa? Khalaas, waa sii qalbi jabay soo maaha haddi. Laakiin waad bogsanaysaa insha Allah. Xanuunka iyo jirjileeca looma dhinto, ad adayga iyo caafimaadka laguma waaro, waad ladnaanaysaa. Allaha bukaanka keenay baa caafimaadka keenaya. Khayr bishaarayso adoo ka kacay oo jamicii masaajidka ku soo tukanaya oo danahaaga qabsanaya oo diin iyo dunyaba ka shaqaysanaya baad arki doonta. Qofku wuu farxaya marka niyadda u wanaagsanaanaysa.